Assalaamu calaykum, saad u dhanti waan islaam wiilkeena xidiga. Maanta waxaan kalama hadlayno maanta nolosha maxaa ka aaminsan tahay. Su-aalo yar oo fiican ayaan yar weydiinaynaa saaxiibkay Abukar. Maxaa leedahay saaxiib channelkayga Abukar?
Hore soco.
Way saaxiib, su-aalo yar oo kooban baan ku weydiinayaa saaxiib, adoo mahadsan saaxiib. Su-aalo waxay ku saabsan yihiin bariis ama baasta, midka jecesha?
Bariis aan baasto.
Ah.
Bariis.
Hooyo ama aabo, midka jecesha?
Labadaba waan jeclahay, laakiin si khaas hooyo.
Hooyo jeceshahay si khaas. Adeer amba aabo, midkeed jeceshahay?
Aabbo.
Aabbaa jeceshahay?
Ah.
Laguma daahayaba.
Lama dahay taas.
Maxaa ka aaminsan tahay nolosha hadda maaragtay dhalinyaro waxaa jira horumar gaarin oo mustaqbal raadinaya?
Nolosha gebiga waa khiyaali.
Wala.
Khiyaali ka aaminsanaani.
Nolosha dhanba?
Nolosha dhanba.
See khayaali ku tahay?
Khiyaali weeyaan. Qof baa kule maanta ku jeclahay, berina ku nacay. Saas darteed.
Khayaaliba nolosha dhanba. Hadda maaragtay dad baa xiriir sameeya oo nolosha maaragtay qof baan la wadaagaya dhahay. Waxaas hadda maxaa leedahay dadka xiriirka sameynaya, mustaqbalka sameynaya, nolosha sameynaya?
Kuwaas waxaa leeyahay horta mustaqbalka waa labo. Mid waa mid dhaba, midna waa mid khiyaaliya. Ka dhabta waa ka marka la isla guri karo imanayo. Laakiin ka hadda lagu jiro shukaansiga waxba ma jira.
Muu jiraba.
Waxba kama jiro.
Halka hadda maaragtay nin maaragtay dadka Soomaalida waxay ku maamaamuunta naagaad la sheekaysanayso. Kolla buugayga kolba dhinac baa loo rogaa dee. Waabaad aragtaa korsaan baa loo rogaa. Waan iska jeclaa dadka inta u badan dhahaan dee Soomaalida. Soomaalida waxay ku maamaalaan Soomaalidan hadda maaragtay naagaad xidhiir la leedahay amba way xumaysay baa leedahay amba wayba idaysayba oo si mid xidhiirka midun baa xumaanaya. Noloshaas waxaan dhihi lahaa dhalinyaro hadda waxaa jirta maaragtay xidhiirka uu ku xumaado kolla maaragtay xidhiir kale aaminsan.
Kolay qoftaas meher uguma dhicin. Gabadha. Dee tu kale iska heli karaa. Haddii kusafi waayeen, tu kale iska heli karaa.
Hadduu dadaasho wuu iska heli karaa.
Hadduu dadaalo. Ah.
Maxaad kusoo koobaysaa maanta dhalinyarta baraaqeed? Maxaa u sheegaysaa ee qablaa baraaq ku nool? Maxaad odhan lahayd?
Taas maahane. Wadil.
Dee hadda maaragtay waxaa jirta dhalinyaro maaragtay nolosha wax badan hiigsanaya. Hadda waxaan maaragtay waxbarasho markaa soo dhiganaysa waxun baad hiigsanaysaa sooma mustaqbalkeed ka hiigsan, iminka halkeed hiigsanaysaa in markaad waxbarasho mustaqbalka dhamaysid?
Mustaqbalkayga anigu inaan Afrikaba ka tago ayaa ku aamin weyn yahay.
Ma video waxaa jira adduunka iminka Afrika niyadun baan kaala joogaa, Yurub baa jeclahay ku amamaan Soomaalida.
Mar ma qadul Afrika. Soo maga halkaas uma. Dhalinyarta qabalaha baraaqna waxaan ku talin lahaa inay meeshan ay iskaga tagaan dhulka kale camal ka raadsadaan.
Sabab maxaa sabab leedahay?
Sababtoo ah halkan waa garanaysa. Baadiyana maaha, meelana maaha. Camal laguma hayo. Midda kale waa beero qoro, waa beero waxay beero qodato ma ahayd waaye. Markaas dhalinyarta waxaan leeyahay lahaa inay ka baxaan magaalka.
Hadda maaragtay Ninba dalkiisu ku qurux badanaa la yidhaha Bakarow.
Abilow tawfiiq.
Ninba dalkiisu
Inkastuu ugu qurux badan yahay dalkiisa, laakiin dee camalka waa inaad meel kale soo wadaa kuwii waddankaagii waa inaad meel kale ka heli.
Waa taa, waa been maa dee camal imika tusaale camal markaa samaynayso kale dee meeshiina baad ku mustaqbal ku fiican tahay hadda.
Meeshiina mustaqbal ma jirto. Wax shaqo ah ka qabato ma lahan. Haddaad xamaali gelid xamaali ma lahan. Haddaad xafiis ka shaqeyna xafiis ma lahan. Haddaad magaalada ka gashid.
Walaa dhalinyarada hadda maaragtay dhulkan ku nool oo kale waxaan kula Itoobiyaba dadka ku nool ee Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay mustaqbal fiican sameeyaan. Hadda dhalinyaro waxaa jira mustaqbal aan lahayn oo hadaf lahayn, nolosha halkay rabaan ka gaar inay hiigsadaan rabaan, laakiin nolosha maaragtay meel ku xidhayso ninba meel baa xajisaa la yidhi sooma. Markaas Soomaalida waxaan dhihi lahaa dee inay horumar sameeyaan. Keep going this.